Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan ku leeyahay madaxweynihii qarankaa tahay. Daraad waa dhaaratay Soomaali oo heshiisa ee dunida heshiis la'a. War maanta Soomaalida kala tagtay, bal Xasanow, maxaa noo dan ah?
Laakiin doorasho qof iyo cod oo xoog laisku diiwaangeliyey oo hadda nidaamka waddanka jira ay maamulayaan, Soomaali hayslays waa taas raalli kama yihi.
Wax saxanba ma jiraba. Kan sugaayana ma saxno, kan haayana ma saxno. Iyagoo dhanna waxaa waaye waa ogtaha umalaynaa dad micnaha oo dalal shisheeye ay nagu dhex jiraan, weli gumaysi kama bixin annaga.
Madaxweynahani hadda waqtigiisa wuu dhammaaday. Waxaa keliya aan ka rabna waxaa waaye inuu is casilo oo xilka oo ka dego waaye.
Maalmihii la soo dhaafay mucaaradka iyo dowladda ayaa waxaa u socdeen shirar ay dhexdhexaadinayeen beesha caalamka. Shirarkaas wax natiijaha kama soo bixin oo fashil ayay ku dhammaadeen guddiyadii farsamo ee beesha caalamka la fadhiisay si xal looga gaaro khilaafyada siyaasadeed iyo arrimaha la isku haysto ay u weyn tahay hannaanka doorashooyinka dalka. Haddaba shirarkii u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda ee dhexdhexaadinta ka ahayd beesha caalamka ee fashilka ku yimaaday maxay saameyn ay ku keeni karaan dalka ayaana hordhignay qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho, iyagoo fikirkooda ku cabiray xaaladda taagan iyo xalka sida loo heli karo.
Soomaaliya xal inay gaarto uma eka, inay iida heshiiso uma eka. Awalba micnaha waxaa heshiisiin jiray ajaanib, haddana laba baartay kala noqdeen, Qatar iyo Turkiga oo baarti ah, iyo Imaaraad iyo Israa'iil oo baarti ah. Soomaaliya dad kalaaba ku cayaarayo, balooni kalaaba dhex yaallaba. Iyaga xataa siyaasadda micnaha waxaa waaye waa loo meerinoyaaba. Annaga marka waxaa waaye 2 biloodaa meer la'aan micnaha aan iskan qabaa micnaha, marka waa iska adkaysanoynaa, dhib ma lahan. Hadhow hadduu wicil soo baxan iyagaa loo haysta, annagana looma haysto. Taas mas-uuliyaddeeda wax qaada aad baa og tahay, ani ma qaadaya. Dad isla dhashay meeshaan maba joogaanba, wax muwaadin la dhahay meeshaan maba jiraba. Meeshaan waxaa waaye aan qaato bes le waa wax walbaba soo socon le waa bes. Nin walbo dadkan jawaankooda af kama xirmo, calooshooda kama weynaadaan. Marka annagana waa iska dhiibaynaa wixiina la dhahay, waayo waxaa waaye micnaha awood uma lihinin aan micnaha aan uga doodna xaquuqda waxaas. Wax saxanba ma jiraba. Kan sugaayana ma saxno, kan haayana ma saxno. Iyagoo dhanna waxaa waaye waa ogtaha umalaynaa dad micnaha oo dalal shisheeye ay nagu dhex jiraan, weli gumaysi kama bixin annaga.
Qolooyinka mucaaradka, warnimayahow, daraad waxaad ahaydeen badbaado qaran. War daraad waxaad ahaydeen badbaado qaran. Qarankii aan badbaadinaa tireen, waxaad dhisteen xukuumad la yidhahdo, waxaad dhisteen dan qaran. Danta qaran idinkaa keentaan, dantii qaranka aad doonayda waa. Hadda waxaad doonaysaa aad leedahay haddan samata bixin qaranka, waaba dantii aad laheeda waaba gaaraye. Waxaad samata bixinaysaa ilaa haddeertan ma garanaya aniga. Hor mid waayo waa midda. Tan kale waxaan u leeyahay, lamayo waxaad ogaataan ubadka idinka aad dhasheen ma joogaan dalkan, way ka maqan yihiin. Waxa meesha dhooban oo danseegan waa Soomaali weyn, waa ubadkeenna waa iyo dadka oo dalka ku nool. Dadkiinan madaxda sheeganaya, kan mucaaradka sheeganaya ma joogo wiil uu dhalay asaga, mid uu macnaha ma joogo xaaskiisa. Waxa la dhibaayo waa annaga. Ilaah baa idinku dhaarshay, Ilaah baa idinku dhaarshay. Dalkan waa idin deeqaa, dalkan waa idin deeqaa, ciidan waa idin deeqaa. Waad dhimanaysaan. Waxaad ogaataan adduunka aw kuwa idinka dhiga horreeyey. War aaw Lenin, aaw, war aaw Lenin, war aawe ninkii oo Raashiya soo bixiya oo dowladda maanta u quud weyn waa tegey. War aaway hadda waxaan harsanayna hoggaanka hadda aan harsanayna aaw nimanka dhaliyey waa tegeen. Warnimayow, Ilaah baa nigu dhaariyey, magac dhaafa, magac dhaafa ee ka daaya Soomaalida. War ka daaya Soomaalida waxaad ku wadaan. Nin walba dantiisu urooraya. War hadda kuwa mucaaradka hadday berri wax qabsadaan waxay samaynayaan kan hadda wuxuu samaynaya. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan ku leeyahay madaxweynihii qarankaa tahay. Daraad waa dhaaratay Soomaali oo heshiisa ee dunida heshiis la'a. War maanta Soomaalida kala tagtay, bal Xasanow, maxaa noo dan ah? Adaa madaxweyne noo ah ee waxaan rabnaa waddankan u tur, ha fiirinin maanta. War berri go'aa ka qaadanaysaa. War madaxweynayaashii hore aaway? War Cali Mahdi aawe? Ceydiid aawe? War aawe Maxamed Siyaad Barre aawe? Waxaad ogaataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad ogaataa in waddankan maanta xilkiisa adigu ku saaran yahay. Digaagga maanta waddanka daryeel la'aan ama qaran la'aan ku dhinto adaa lagu haystaa. Ee waxaa ogaataa dadweynahan waxaan u sheegayaa inay xukuumadda wax u sheegaan, laakiin ay dhaafaan saxaafadaha aflagaadada ay ku wadaan.
Khaladka waa inay iska ilaaliyaan. Waxyaalaha aan looga baahnayn saxaafaddu waa inay keenin in lagu caytamin madaxda iyo shacabkaba. Ha iska ilaaliyaan wax macnaa aflagaada ah. Laakiin jaale madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa sida daraad aad u ballanqaaday ina ballanqaadii aad oofisid. Haddaad oofin weydana, aad baasha dhulka soo dhigtid, wadahadal aad gashid.
Wallaahi kolley nin rabo inuu xoog ku joogo wadahadal ma rabo. Waxaa waaye, waxaa u aqaanaa maaweelo. Nimankan hadda waddanka mucaaradka ka ah ay ogol yihiin wadahadal iyo sharci ogol yihiin, laakiin hadda dadka waddanka hoggaanka ka ah ma rabaan wadahadal iyo sharci. Waxay rabaan inay xoog ku haystaan waddanka. Marka waxaa waaye, adiga waxa aad rabtid inay kuu fulaan, inay u muuqato madadaalo leh waaye. Aniga doorasho qof iyo cod baahi weyna u qabaa, laakiin doorasho qof iyo codka Xasan oo wado baahi uma qabo.
Maxay tahay dhibaatada?
Waa mid oo waa la yaqaanaa, dhinacay u raran tahay, mid dhinac u raran waaye. Ani doorasho qof iyo cod baahiyaa u qabaa, codkayga inaa ku ciil baxa waa rabaa, laakiin doorasho qof iyo cod oo xoog laisku diiwaangeliyey oo hadda nidaamka waddanka jira ay maamulayaan Soomaali hayislays waa taas. Taas raalli ka miyihi. Waddanka waxaa waaye maba la dhihi karo meel oo meel xasilan hadda maba taagno, sababtoo ah nimankan hadda mucaaradka siiba madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu ogolaa wadahadal, ogolyaa wax walba oo shalay uu diidanay wuu ku soo tanaasulay, wadahadaluu diyaar u yahay. Wadahadalkii dadka waddanka waxaa waaye madaxda ka ah waxay rabaan guddi aniga aa magacaaba ii shaqaynayo. Taasna aqli maahan. Adiga gurigaaga maahan, maogta adiga waa lagu eedaynaa. Waxaa waaye qaladaada lagaa tirsan karaa, wax walbaa lagaa tirsan. Haddii qaladaada lagaa tirsan karin oo xanaaqiisidna, dukaan Bakaaraha ka furo, cid kugu haysata ma lahan.
Shirka hadda mar ayaamaha fashilmaayo dhan, mar kasto waa fashil kusoo dhammaanayo. Waxaa shirkaas inuu miro dhalo waxay ku xiran tahay in, maxaan ku rahdaa, labada dhinac ay ka run sheegaan. Maxaan ku rahdaa, qolada hadda, maxaan ku rahdaa, madaxweyne Xasan iyo garabkiisa ay diyaar u ahaadaan. Hadduu dirkaas ay ka dhab ka tahay, mucaaradki waa la dirqinaya, ilaan caynaanka waddanka madaxweyne Xasan hadda hayo hogaanka ayaga ayaa dowlad, maxaan ku rahdaa, ama xilgaarsiin hala dhaho ama dowlad rasmi hala dhaho, ayada hadda waddanka mas'uuliyaddeeda hayso. Marka hadday raalli ka aheen oo neefka waxaa la yidhi maqaarka diida meelo dulduleelo ku ega, mar walbo meel ay ka fiirinayso, fashil kusoo dhammaanmaya. Marka waxaa muhiimadda ay tahay hadda waxay u baashi u kabakabsatay in, maxaan ku rahdaa, maamulkaas Puntland oo laf dhuungasho ku noqoso inay muquuniso. Hadday kusoo hungo'do, ay, maxaan ku rahdaa, looga tabarroonaado, way isdhiibi doontaa. Laakiin haddii ay dardarto, dabcan waa sidii ay rabtay, howsheedu waa wadanaysaa.
Soomaali inay shirto wax wanaagsan waaye. In waddanka gudihiisa lagu shirna way kasii wanaagsan tahay, wax fiican waa soo dhaweynaynaa. Laakiin waxa ayaan dare eh in shirki waxba ka soo bixi waaye oo la shiray oo meesha ay noqotay in laiska qadeeyey oo la kala tagay. Mbaamino waxaas camal shir lama dhaho, wadeeda lahaa waa la wada qadeeyey, waan la kala tagay, waa la kala danaystay. Mbaamino wax Soomaali ay filaysana ma ahan. Waddankan meel fogaa laga keenay, aad iyo aad u fog. Shirkii Carta dadka waxay ii fofogay yaa la soo xasuusinaa leenahay. Madaxweynahana hadda waqtigiisa wuu dhammaaday. Waxaa keliya aan ka rabna waxaa waaye inuu iscasilo oo xilka oo ka dego waaye.
Siyaasadeenna muuqaf ma lahan. Maalin walba waxaana hortaagan waxaa waaye 10 nin oo waxaa waaye shanna reer tahay, shanna reer tahay na hortaagan. Aayihii Soomaaliyana ilaa hadda way ka talilaayeen tan iyo dowladda ee burburtay rubuc qarni wax kor u dhaafayo, 33 sano hadda dowlad la'aanaan nahay. Waxa intaana dhigana waxaa waaye siyaasi ma dhihi karaa, shicibka waay. Shicibka munaafaqada ka soo bilaabata, wadaadadii, culummadii waxaa waaye ha dhihin. Marka annagoo dhan markaan fiiriyey Soomaaliya oo dhan waxaa waaye dadkeedii waa dad munaafaqada ka taliyo, waa dad munaafiqiinaan dhihi karaa. Waayo dad waxaa waaye Soomaaliya ummad Ilaahay meel ku beeray oo waxaa waaye Ilaahay dee manfacaad waxaa waaye beere siiyey, waxaa waaye wax walba siiyey. Maanta wax ma aragtay qof aadana uu ku noolaan karo wax naga maqan ma lahan. Saasoo ay tahay haddana beel caalamaan tuugsanaa, beel caalamaan dabadhilifyo u nahay, beel caalamaan dee maalin walba waxaa waaye qamadii iyo dee waxyaaba dhacay noogu deeqdo, daawooyin dhacay oo waxaa waaye dalalkoodaba expire-ka ah waxaa waaye aan la isticmaalin. Marka meeshaan waxna dhigay siyaasiyiin ma dhihi karee, shicibkeenna waa.
Waxaa waaye dhuunta le waaye. Mucaarad haddaa maqashid, dhuuntaan le waaye, waa baahanahay waaye, meel ii yeel, aakaygaan wata, bistooladan wata, suugaan wata, hubaan haystaa waaye. Yaa oo isla isbaroobayna Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif waa isbaroobayn, laba walaalaha waaye. Sheekh Shariif waxaan leeyahay boorsadaa loo buuxiyaan leeyahay, walaalkayga waay, madaxdayda waay, madaxweyne hore waay.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta SMS, magaalada Muqdisho.